Day anugu go'aan baa qaataa, qofka waa ka tagaa, laakiin ma khiyaamo.
Weligaa gabar Soomaaliyeed ma soo dhibaataysa?
Ya.
Weligaa gabar Soomaaliyeed ma soo dhibaataysa?
May, waa laga yaabaa inaan de wax isku fahmi weynay oo dee aan isku dhacdhacnay, waa laga yaabaa, laakiin may, iskuma dayin kumana fikirin.
Yara fiiri, horta anigu wanaagaaga maxaa ku gartay mataqaanaa?
Ah.
Hadda kahor nin iyo naag baa TikTok isku dhex gursay, adiga maahayaa?
Haye, haye.
Nin kale iyo naag kale. Ninkii naagta waa isku soo fariisteen, mike aan caadi ahayn, naar to naar, ba to ba baa la yiraahdaa mike, dadka dhan way yaqaanaan qofkan sheegiyo. Isagana waa wiil adeerka iyo gabar xaggaana, ba to ba buu mike noqday, ma garatay? Adiga laakiin waa adeerow gacaliyo, ma caytantid, ma dagaalantid, qofna kama daba hadashid, laandheere laandheere dhalay oo nan rageeda oo hooyo wacan soo korisay oo maasha Allah, dhaqanka reer bariga ahaa ee saxda ahaa baa leedahay in adeerow. I love that for you.
Mayda fiiri. Waxbaan kuu sheegayaa, waan kaa dhex gelayaa bisraaxatan. Waxbaan kuu sheegayaa, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego oo kuu bidhaamiyo, dadkana aan fahansiiyo. Haddii lacala nin iyo naag ay isqabsadaan, ninku waa 100. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu." Rijaashu waxay hoggaan iyo hormuud u yihiin dumarka, hadday noqoto biilkii, hadday noqoto daryeelkii, wax walba iyagaa looga fadhiyaa. Haddana dumarka Suuratunisaa baa kusoo degtayo, Ilaahay baa maamuusay oo ragga kala ballamay. Dumarka keliya maaha, macal ciyaalka. Waxaa la yidhi ragow, dumarka iyo ciyaalka ilaaliya baa la yidhi. Weligaa ma maqashay Suuraturijaal?
طبعا.
Ma jirto, ma jirto. Laakiin sida idinka Qur-aanka laydinku maamuusay oo suurad dhan laydinku magac daray.
100 jeer. Xitaa markay hooyo ay noqoto, ummi thuma ummi thuma ummi thuma abi.
Marka ninkii
Waa kaa waa kaa xaq badanahay.
fiiri, Ninkii gabar ninkii hadalkeeda fasiranaya oo reaction ka bixinaya oo caytamaya, dee waxba kuma dhex jiraan, tuubaraac ba hayga noqotee. Laakiin ninka ragga waxaa la rabaa gabadhu xilliyada xataa hadday caado hesho, hadday bahalkiis ka tahay, haddaa fahmi weydo, niyow ka dhaqaaq, iskaga tagba. Haddaa rabto isfura. Furniinku Suuratu Dalaaq baa kusoo degtay, waa xaq, waa waajib. Labadii isfahmi weyda, ina ardullahi waasic fatahaajiru fiiha baa la yidhi, moogtahay. Laakiin haddii aad meeg gabar u qaadato, fiiri, gabar haddaa meeg u qaadato, dee ragga iyo dumarku ma sinna. Dee gabadhu waa 50, adaa lagaala ballamay, adiga ninka ragga abaa lagaala ballamay. Haddaa adigii isla gabadhii aa istaaga ka rido, dee adig maxaa noqonaysaa? Adigana dee 50 baa noqonaysaa, moogtahay. Laakiin marka iimaanku ha ku qabto, raganimadu ha ku qabato. Xeerka raganimada kuma jirto inaad gabar meeg usoo qaadato, laakiin xeerka raganimada waxaa waaye inaad gabadha u fasaxdo, ha nafisto. Ani marka waxaan sameeyaa, gabadha waxaan dhahaa iska soco, keep going, indhahan kala socdaa oo u jeedaa, waa ku arkaa, keep going, horey soco, Ilaahayna ha ku caafiyo. Laakiin halka ma kuu soo fariisanay.
Okay. And dhegeyso.
Ah.
Maxay ka dabacsantahay aniga?
Su-aal qurux badan, su-aashii ugu quruxda badnayd baa i weydiisay, su-aashii ugu quruxda badnayd baa i weydiisay inta hadda aan ku hor fadhiyay.
Maxaa
Waxaan kaa damacsanahay halka kuma soo koobi karo, laakiin haddaan in yar aan ka taataabto, Oo aan qalbiga ka hadlo bisraaxatan, horta waxaa tahay gabar gayaankeeya, marna in adeerteeya. Waxaa u qalantaa nolol qurux badan, farxad iyo jacayl ku dhisan. Waxaad u qalantaa in nafta lagula dhamaysto because waxaad tahay queen. Waxaad u qalantaa in lagu maamuso, taaj lagu saaro. Waxaad u qalantaa in qaab qurux badan in lagugu maamuso oo mataqaanaa si qurux badan heerkaaga loogu gala fariisto, laguu doono baad u qalantaa. Markaan damacayga usoo laabto, waan adiga kaa damacsanahay, waxa waaye in aan oori kaa dhigto, in aan aniga ma rabi inaan jacayl keliya iyo saaxiib iyo walaal inta keliya inaan kaa dhigto ma rabi, balse waxaan rabaa inaan oori kaa dhigto, ilmaha beri aan dhali doono inaan hooyadood aan kaa dhigto ayaan doonayaa. Sidaas baana kaa damacsanahay. Damacayguna waxa waaye in aan maantay aan nolol qurux badan aan kula qaybsado oo jacayl iyo farxad, ixtiraam, kala dambeyn intaba ku dhisan. Marka soo dhowow, Qalanjo.
Waa kaa hayaa. Okay.
Ya.
Saa ogtahay, Majeerteen markii laga sii daatago, anigu gabar Cismaan Maxamuuda ahay, gabar de uga taariikhda xustaa ahay ninkan ziid dahab iyo xariir korkayga ma saari kartaa?
Dahab iyo xariir waa wax dhow, balse aniga waxaan jeclahay dheeman inaan dushaada saaro. Dahab iyo xariir baa hadda ka hadashay. Adduunka waxa ugu qaalisan adduunka, fiiri.
Dahab.
Eeg, adduunka waxa ugu qaalisan waa dheeman, dahabka maaha. Ma fahanta?
Ma rabi diamond, dee ma i khasbaysaa? Jooji.
Okay. Dahabka baa inoogu joojiye. Dahabka ay xariirta inoogu jooji. Dahabka ay xariirta. Ma fahanta?
Rabi.
Ya. Midaan kuu sheegaya, ninka ragga ah, maaragtay, ninka ragga ah gabdhuhu ma fahmaan. Horta gabdhuhu hal mid ma fahmaan. Ninka ragga ah haddii aa u dabacsanaato, fiiri, qish baa idin siinaya gabdhuhu. Anu ma jecli dad baa jira oo dhiirigeliyayaala, moogtahay dadka, laakiin waa idin khaldaan. Anu laakiin bilaash anuna attention raadina, waxba raadina. Su-aal baa kuu qabaa: ma waxaa tahay gabdhaha yacni ninka saaxiib ka dhigta oo de mataqaanaa dee saaxiibtinimaduna waxa waaye laba waaye. Midna waa close, qofkii waa sirtii baa isku qarsanaysaan oo waxba ma kala qarsanaysaan ya, oo wax walba naftii baa idiin dhexaynaysa oo saaxiibo lillahi ay noqonaysa.
Laakiin Moha, don't come at me like that. You're getting blocked. Sug, sug, sug. Gabar baa block saaraya. Sug. Saafi, saafi matid walaal, fadaraa tahay. Soo iska qabo. Ah, maxaa tiri?
Qofka ma waxaad jeceshahay inaad saaxiib lilaahi ka dhigatid oo sirtaada iyo wax walba aad ku qarsatid oo mataqaanaa yacni aadan dee naftu idiin dhexayso, aadan waxba ka qarin, taleefonkaaga xataa?
Horta number one, aniga sir kastaa leeyahay Ilaahay baa ku qarsada aniga, ma fahanti? Anigu waxaa ahay naagta keliya oo maanta aan dhihi karo Magaalada Nairobi oo dhan aniga way taqaanaa. Aniga guriga kama baxo, asxaab saasa malihi, hal gabaraa saaxiib la ahay, ma wareego, qofna waxba kuma darsado. Laakiin si kasta aan leeyahay, Ilaahay waa ku qarsadaa, Ilaahay ka sokona waxaa ku qarsadaa Iqra Albatros. Haddaa sirteeda aa rabtid, Iqra soo weydii, laakiin kuma sheegayso.
Okay, laakiin waxaan ka wadaa aniga qofka jacaylku idinkala dhexeeya tusaale.
Adiga Sirteeda ma rabtid inaa ogaato adiga?
May dee, qofka jacaylku kaala dhexeeya anugu kama wado saaxiibadda ma ka wadi.
Oo qofkaasoo kale, yes, of course, of course. Dee walaalo, maxaa aniga adigu isku falaynaa haddaanu aan wax kasta aa kuu sheegin karin aniga, inkastoo bani aadan aad tahay oo anytime xaaladda ay iswareegi karto.
May dee, taas waa meesheeda, ma ogtahay, oo shaqadeeda iyo nolosheeda iyo howlaheeda haa.
Aad weyn, aad weyn.
Laakiin hadda maadaama caawa fasaxahay, caawa iyo habeen dame, labada habeen xataa mararka qaar magaalada inaa aado baa iska jeclahay, moogtahay. Oo hadda waxaan rabay wallaahi hadda haddaaya aan magaalada ka imaaday, ma garanaysa, laakiin inaan magaalada sii aadaa rabay oo aan meel iska fariisto, restaurant ah, oo nafteyda iska xasuumo baa iska rabay yah.
Mid ku sheegaa? Midma kuu sheegaa?
Ah.
Waa libsantahay, soo maaha?
Ah.
Waa baxee, banaanka aadaysaa, waa isku soo duubaysaa, waa soo kabajiyanaysaa, anaa ku fasaxay. Nafteeda xitaa hadday rabin anaa kula rabo hawo yaroo fresh ah.
May Sofi, so ani hadda waa baxayaa oo mar dhow inaan baxaaba rabaa, waa jiibsanayaa, banaanka ma aadi karo inaan seexdo.
Why? Oo waa run, waa daash, usbuucan oo dhan maa seexanin.
May, saan usoo kacay maaragtay, magaalada ku maqnaa oo howlo iyo waxaasaan iskaga mashquulsanaa. Dan marka magaaladii hadda ayaa ka imaaday, marka leefka soo galayaa ka imaaday, waa daalanaa.
Rushka horta ma ogtahay baasaboor Kenyaati inaa wato oo Shanghai visa inaa haysto? Ma ogtahay anytime aa kugu kor imaan karo Jarmalka?
Waa ogahay.
Makaa naxaya?
Waa kusoo dhaweynaynaa Germany, weliba Berlin waa kugu soo dhaweynaynaa.
Oh, Berlin maa degan tahay? Oh.
Haa, caasimadda. Haddii kalena dee Kenya anaaba imaan karee, Nairobi anaaba Nairobi usu socdee, anaa Nairobi imaan karee, no problem, no problem. Fiiri, mid baan ku weydiinayaa, jacaylka maaragtay iyo labada qof oo de wax isku darsanaya, si kastay u kala fog yihiin ama masaafo ama distance u dhexeeyo, haddii labada qalbi qalbiyadooda haddii mataqaanaa iyo dareemahooda hadday isla shaqeynayaan, waxba kama xumaadaan. Fogaantuna dhib ma laha. Ha, fogaanta dhib ma laha. Ha, waxa ka fiiri, fogaanta waxaa ka muhiimsan labada qof qalbiyadooda iyo dareemahooda. Haddii dareemaha ay isla shaqeynayaan, fogaantu yacni wax walba way soo dhowaanayaan, moogta, wayna fududaanaysaa in lays arko, la kulmo.
Sax.
Ma fahamte? Adiga maxay kula tahay?
Aniga markasta waxaa ila qurux badan in adiga aad timaadid, laakiin ya ninka keliya habeenka shaqeeyaa tahay. Horta Jarmalka dad badan baa jooga, laakiin dadka quman aaday u yaryihiin. Night shift ninka keliya qaraaca tahay anigu aa arkay aniga ahaanteeda. Badankood subaxda bay ayagoo neef duray meelahaas marayaan, ma garatee? Marka waxaa ku leeyahay Rashkow, dadaalkaaga marahiisa mardhow way dhalan doonaan. I am very proud of you, very, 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 very proud of you. Sidoo kale waxaa ku leeyahay inaadan macaan igu soo dhawow, hana iga fogaanin. Ballan wax kaa qaaday.
Igu soo kor dhacday.
Dhulkayga ku dhici maysid. Anigu inaad adeertaaba ahay, waxba kaa garan maayo, kuguma qaylinayo, kuma dhibaateynayo, kuma yacni waxba kaa xaasidi maayo, ma garatay?
Laakiin in adeerow, hal mid.
Haya, soo daa.
Inaad lugaha kaama dhuukan karo anigu, Ilaah baa i dilaya, ma awoodo. Wax kasta waan ku ogalaa, taa ma awoodo inaadeer, taa waa igu qaadanaysaa.
Haya.
Taa waa ma ogashahay, inaadeer?
Diyaar.
Alle cusug inaadeerkii waa dhayman.
Thank you, thank you.
Thank you, inaadeer.
Maxaa leedahay marka? Dee waa iska seexanaysaa baan u malaynayaa, aniguna waa ka dhacaya, waa iska dumayaa.
Sax.
Xilligaa magaalo ma aadi karo haddaa magaalo ka imaaday.
Ay, live dambe ha soo gelin, okay?
May, aniga live hadda ma soo gelayo. Hadda waa seexanayaa, berrina hawlo iyo xasaba isugaya, waa iska dhacayaa.
Ay, laba waxaan iga macasalaameeye asxaabtana.
Waxaan ku leeyahay
Asxaabay, anaga live badan ma soo gelayno. Aniga ninkan hadda idiin sheegaynaa, live-afkeena aad bay u yaraanayaan, minimum bay noqonayaan. Haddaan aragtaan waa halkaasa ku salaaman tihiin. Laakiin inaa still anaga ah iswadano, waxaa kala socon kartaan TikTokyadeena. Laakiin ninkan luuq baa gashanayaa, dib dambana looma arkayo, ma garateen? Ah, this is
Sida caadiga.